Gabadhu markay dhiciso mar laba, saddex, mar afraad, mar kastoo dhiciska gabadha ay gabadhu in badan dhicisay, uurka kale qaadaa inuu soo dhacaa aad bay u badan tahay. Laakiin haddana inay ilmo caadiya dhasho chance-kaasina wuu jira. Mar kasta markay marayso wiigga 26aad ama 24aad in makaanka afkiisii furmo oo ilmihii oo sidiisii oo dhammaystiran soo dhaco. Kadib taas ayaa ka mid ah waxyaabaha keena dhiciska.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtiin kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee isbuuclaha Doctor Khaalid Bergeel. Doctor, soo dhawo.
Aad baa umahadsantahay Asmaa, waan soo dhawaayay.
Doctor, maanta mawduuceenu wuxuu yahay dhiciska. Ugu horeyn, waa maxay dhicis?
Okay, haddii aan isnidhaahno waxaad qeexdaan waxaan la yidhaahdo dhiciska ama abortion, wuxuu noqonayaa in bahalkii muxuu ahaa ilmo soo dhacay ama dhiig ama yixdo bururtay wixii ka horeeya inta ilmuhu aanu gaadhin xilli uu ku noolaan kari lahaa, hadduu dhasho uu noolaan kari lahaa, taasoo ka dhigan 20 week wixii ka horeeya hadduu ilmuhu dhasho ama dhiig ay hooyadu aragto ama yixda bururto, intaaba waxa la odhanayaa waxaa jira abortion.
Waa maxay baahsanaanta dhicisku ee adduunka?
Okay, haddii isna baahsanaanta dhiciska ka warrama, siduu u aafiyey ama ugu baahsan yahay adduunka. Horta adduunka aad buu ugu badan yahay. Tusaale ahaan reports kala duwan baa jiro oo lasoo saaro, laakiin waxaan xasuusan oo sheegi karaa iminka tusaale ahaan sanadkii 2020kii oo kale adduunka waxaa la yidhahaa 73 milyan oo caruura ayaa lasoo riday. Markaa kaas waa kan weliba lasoo rido ee la induce gareeyo. Sidoo kale waxaa la sheegaa 10kii uur ah in saddex ka midi ay soo dhaceen. Markaa wuxuu noqonayaa wax aada ugu baahsan adduunka oo aada ugu fara badan. Hadduu dhanka kale laga eegaa, wax weeyaan inta abortionku ama dhicisku uu keeno dhimashada hooyada. Dhimashada hooyadana aad buu uga qayb qaataa. Wax jira hooyooyin badan oo u dhintaa daweynta bahalkii dhiciska ama si ay caruur iyagoo doonayn caruur soo ridaan infectionno ku dhacay ama dhiigbax ku dhacay waxaas. Marka generally waxaan kusoo koobi karnaa in uu yahay wax aada adduunka ugu baahsan.
Maxaa soo rida caruurta?
Hadii la yidhaha waxaan soo ridaya ama abortionka keena, aynu sheegno horta waxyaabo fara badan baa jira oo abortionka keena, taasoo aynu kasoo qaadan karno. Horta abortionkii waxaan u kala qaybinaa laba: mid lasoo riday oo ah wax loogu talagalay oo ilmo caadiska ahaa lasoo ridayo, iyo mid sidiisa usoo dhacay. Kaynu markaa badanaa ka hadli doonaa waxa weeyaan kan isagu sidiisa usoo dhacaya. Kaasoo dhacayana isaga laftiisu waxaynu yaro kala qaadanaa mid soo noqnoqday iyo mid mar keliya ah ama mar keliya dhacay. Haddaba kan isagu marka keliya ta dhacaya waxyaabaha soo ridaa way badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobi karnaa bahalkii waxyaabaha ugu muhiimsan. Horta waxaa ka mid ah ilmaha soo dhacay inuu lahaa chromosomal abnormality ama hidde-sidayaashiisu inay wax ka khaldanaayeen, oo ilmaha carruurta hidde-sidayaashooda wax ka khaldan yihiin oo dhani badanaa way soo dhacaan. Hidde-sidayaasha, geneticskiisa ama chromosomeskiisa ay wax ka khaldanaayeen. Iminka wax loo kala qaybiyaa weliba abortionka embryonic iyo anembryonic, mid ilmihii jiro iyo mid aanu ilmo jirin oo soo dhacay. Labadaasoo kaanu ilmuhu jirin ee embryonic ah, keliya xuub keliya iska samaysmay, berigii hore la odhan jiray blighted ovum, kaasoo kale badanaa isagu oo wax soo dhacaya mar kasta. Laakiin kan uu ilmuhu jiro haba isna waxa loo eegaya ama wuxuu lahaa chromosomal abnormalitygiisu may jirtay wax chromosomal abnormality mise wuxuu ahaa chromosomeskiisa ama hidihiisu waxay ahaayeen caadi. Kadib kuwa hidayaashu khaldan yihiin oo dhan ama hidayaasha khaldan ayaa kamid ah waxyaabaha ugu badan ee soo rida 12ka wiigi hore ama first trimesterka uurka. Waxyaabaha kale keena waxaa kamid ah waxyaaba xagga hooyada ah. Tusaale ahaan haddii hooyadu leedahay medical disorders, xanuunada qaar, tusaale ahaan macaan aan la daweyn ama aan la controlin, bahalkii keliya xanuun oo keliyuhu istaageen ama ay soo fadhiisanayaan oo kale. Haddii ay hooyadu leedahay thyroidka halkan la yidhaha hyperthyroid aada u badan oo aan dawadiisa la qaadan, hooyooyinka aadka u buurbuuran, body mass indexkooda uu aadka u badan yahay, iyo hooyooyinka aadka u dhuudhuuban ee bilaa miisaanka, kuwana uu soo dhici karaa. Mararka qaar waxaa keenaa radiations. Haddii qofka radiation ku dhaco inta ay uurka leedahay, weliba inta hore uurka, radiationkaasoo aynu uga jeedno radiotherapy waxaan lagu daweeyo kansarka oo kale haddii hooyadu qaadato. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabo ku mida qofka noloshiisa, tusaale ahaan bunka bahalka la yidhaha oo kale, hadduu aada u cabto gabadhu maalintii shan koob ama wax ka badan, isaga laftiisu waxa laga yaaba inuu keeno dhiciska.
Waxaa ka mid ah waxyaabahan tusaalahaan sigaarka oo kale, ama sigaar keliya inaanu waxan dee qiiqee qofku qaadanayo ama badeecada haato ama wax kale ahaatee, iyaduna waxay keenaysaa inuu ilmuhu soo dhaco. Waxyaabaha kale ka qayb qaata infectionada qaar waxyaabaa iyaguna jira. Badanaa infection badan hadduu jiro oo u baahantahay hooyadu in dhakhtar la dhigo ama infection kala daweeyo, iraab la siiyo, waxaas ilmahaas inuu badanaa soo dhacayo ayay u badnaanaysaa. Marka waxyaabaha horta ilma soo rida, spontaneous abortionka, weliba 3da bilood ee hore uurka, intaas ayaynu ka sheegi karnaa.
Maxaa keenay dhiciska soo noqnoqodka ah?
Okay, waa su-aal fiican. Tusaale ahaan dhiciskii kanaynu markii hore sheegnay waxayn dhiciska mar keliya dhaca, laakiin dhiciska isagu berigii hore habitual abortion baa la odhan jiray. Imika waxa la iska yidhaha si fudud si recurrent pregnancy loss. Dhiciska soo noqnoqonaya isaga waxyaabo badan baa isna keena, laakiin saddex qodob ayaabaa ugu muhiimsan. Waxaa ugu horeeya waxa la yidhaha antiphospholipid antibody syndrome, oo waxyaabo difaaca la xidhiidha ama autoimmune-ka waxaa la yidhaha inuu difaaca jirku isdilayo ama jirku wax isyeelayo, waxaas oo kale. Kadib antiphospholipid antibody syndrome-ka ugu horeysa. Waxaa kaloo ku xiga iyaguna in ay wax ka sii yihiin makaanka. Tusaale ahaan makaankii inuu makaanka cilladaha ku iman karana labaad u kala saari kartaa: mid lagu dhashay iyo mid dhacday mar dambe gabadha wax ku dhacay. Tusaale ahaan waxa lagu dhasho waxaa ka mid ah dadka qaar makaankooda oo kala qaybsan oo laba u kala qaybsan dhasha, kuwaasoo kale uu ku badanayaa dhiciskii soo noqnoqonayay. Qaar uu makaankoodu laba u kala xidhan yahay, qaar uu makaankoodu si kale u samaysan yahay, qaar uu makaankoodu dhinac kaliya yahoo dhinacaan u samaysmin oo ku dhashay, iyo qaar wax ku dhacay markay noloshooda dhexdeedii. Tusaale ahaan gabadh ilmo hore dhashay oo lasoo xaadhay, intuu hore ugu dhacay dhicis oo kale, inay ku samaysmaan adhesions wax la yidhaha, ama inuu makaanka meelo kamid isku dhagaan oo kale oo kogo makaanku, isna inuu dhicisku soo noqnoqday keenaysaa. Waxaa kaloo keenayaa haddii hooyada fiixo ay ku yaalaan makaanka gudihiisa, iyada lafteedu waxay keenaysaa inuu dhiciskii soo noqnoqdo. Marka waxaan nidhi waxa weeyaan antiphospholipidka iyo makaanka oo suu samaysankiisa ama si u yaallo ay wax ka khaldan yihiin, ha ahaado wax lagu dhashay ama wax ku dhacay mar dambe soo baxay. Ta saddexaadan raacinana waxa weeyaan in geneticska ama hidde-sidayaasha qofka ay wax ka khaldan yihiin, taasoo ay ugu muhiimsan tahay waxaa la yidhaha reciprocal translocation carriers, in dadka qaar sida hidde aynu odhan karno hidaha hidde maxay macnaha af Soomaali hidde kala rogan oo kale. Kuwaasaa waxyaabaha ugu saddexda shay ee ugu badan ee keena inuu dhicisku soo noqnoqdo. Saddexdaa shay baa ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah iyagu waxyaabaha qaar mararka qaar lagu dari karo, tusaale ahaan dumarkan leh PCOS-ka wax la yidhaahdo polycystic ovarian syndrome, iyagana inuu dhicisku ku yara bato baa laga yaabaa. Thyroid disorderska, xanuunadan thyroidka ayaan la daweyn, iyaga laftooda inuu dhicisku yaraa inta hore ka bato. Dumar kale prolactinkooda ama dheecaanka caanuhu uu aada u kacsan yahay oo kale, iyaga laftooda inuu dhicisku dumarka kale marka la barbar dhigo iyaga ku bato aybaa dhici karta. Marka intaasin kusoo koobi karnaa waxyaabaha keena dhiciska soo noqnoqda.
Maxaa bilaha dambe uurka keena dhiciska?
Dhiciska isaga bilaha dambe uurka waynu odhanna wixii ka dambeeya dhowr iyo labaatanka week, 22 week wixii ka dambeeya ama 24 week wixii ka dambeeya. Wadamada qaar ay odhanayaanba dhicis maaha, laakiin inaku aynu odhanna weli waa dhicis. Waxyaabaha keenay ugu badan waxaa ka mid ah ama aynu soo qaadi karnaa cervical insufficiency, makaanka afkiisa oo dabacsan, oo makaanka afkiisa uu dabac leeyahay, taasoo keenaysa in gabadhii iyadoo caruur hore dhashay, laba saddex hore, markasta markii marayso wiigga 26aad ama 24aad in makaanka afkiisii furmo oo ilmihii oo sidiisii oo dhammaystiran soo dhaco. Kadib taas ayaa ka mid ah waxyaabaha keena dhiciska xilliyada dambe. Waxaa ka mid ah bahalkan RH-ka la yidhaha, dhiigga hooyada ee negative-ka markay tahay dhiiggeedu, isna carruurta ma soo ridayo, laakiin wuu dilaa carruurta. Carruurta u dilayna waxay badanaa wax noqdaan ama ay soo dhacaan xilliga dambe ee uurka. Marka waxyaabahaas labadaas baan kusoo kordhinayna marka waxyaabaha keenaa.
Caruurta soo dhacda mararka qaar ma noolaan karaan?
Ilmo aynu nidhi waa dhicis oo soo dhacay inuu noolaado waa macquul. Tusaalahaan waxay ku xidhantay, inaku waxay nidhi waxa dhicis ah wixii ka horeeya 28 week, 28 week wixii ka horeeyaaba waa dhicis baynu nidhi. Kadib hadduu ilmo ku dhasho 26 week, waxa laga yaabaa inuu iska noolaado, laakiin mar kasta boqolkii
26 bilahaan mise noqon kartaa?
6 bilood oo kale, xataa 22 week inuu noolaado waa macquul. It means 5 biloodun iyo wax yar. Laakiin se 100-ka qof ee ku dhasha Xilliga 22 week waxa laga yaabaa in 1%, 1% inuu ka noolaado. 24 week, markastoo muddadu korodho, inta noolaanaysaa, chance-ka caruurtu ku noolaanaysaa wuu badanaya.
Xanuunada la idhaahdo waxa laga qaadaa bisada iyo kala idhaahdo brucella may soo ridaa ilmaha?
Xanuunkan la yidhaha bisada laga qaadaa ama toxoplasmosiska, xanuunka la yidhaha toxoplasmosis iyo brucella, ilmaha inay soo ridaan iyo in kale, taasi wax aan ku odhan karo waa la hubaa maaha. Waddanka oo kale waxaa loo tixgeliyaa inay labadaas yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ilmaha caruurta soo rida, laakiin adduunka kale waxaa loo tixgeliyaa inaanay ahayn wax caruurta soo ridaya. Laga yaabaa dib markaa hadduu qofka infectionkaasi hayo, brucellada ama toxoplasmosisku haba soo dhaco ama ilmuhu ha ku dhasho xanuun. Weliba toxoplasmosiska ilmaha madaxu weyn yahay ama yaryey iyo intracranial calcifications iyo aduu xanuuno ha ku dhasho ilmuhu, laakiin inuu noqdo wax keenaya inuu markasta gabadha ilmuhu kasoo dhaco labada xanuun dartood, wax evidence ah oo la caddeeyey oo la isku raacsan yahay maaha. Yani macquul maaha ma odhanayno, laakiin haddana maaha wax la hubo. Taasoo ka dhigan waa inaan laga soo qaadin inay labada shay ee dhiciska keena ay keligood yihiin ama aan la saarin ahmiyad ka badan intay leeyihiin. Imika waxaad arkaysaa dumarka qaar lagu yidhi xanuunkaasaa kugu dhacay, ilmaha waxaasaa soo ridaya. Hadduu ku dhacay dee xanuunkii way ka bogsanaysaa gabadhii, markiiba waa la daweynaya. Carruurteeda kale waa inaanu dee soo ridin. Marka waa inaan ahmiyad intoodii ka badan la saarin, layskumana raacsanayn iyagu keenaan dhicis soo noqnoqda iyo dhicis mar keliyaaba.
Gabadha uurka leh ee marba dhiig aragto, ilmuhu ma sii soconaya?
Yani mar haddii nidhi abortionkii wax weeyaan xataa dhiig ay gabadhu aragto bilaha hore uurka, gabadhii dhiig aragtay oo tiri dhicis, nooc ka mid a dhiciskii baa jira, haddana inuu uurkii sii socdo waa macquul, waanu dhacaysaa. Marka mar kasta wax loo baahan la eego inuu ilmihii nool yahay, wadnihiisii garaacayo, dhiiggii doonaa ha socdo, uurkan waa in mar kasta la rajeeyo inuu sii socon karo oo aan wax loola tagayo wax daweynaya aanay jirin oo lagu soo riday ilmaha.
Gabadha dhowr goor ilmo dhicisa aragtay ma dhali karta ilmo caadiya?
Bahalkii horta gabadhu markay dhiciso mar, laba, saddex, mar afraad, mar kastoo dhiciska gabadha ay gabadhu in badan dhicisay, uurka kale qaadaa inuu soo dhacaa aad bay u badan tahay. Laakiin haddana inay ilmo caadiya dhasho chance-kaasina wuu jira, taasoo aynu odhanayno gabadh shan jeer, lix jeer dhicisay ayaa laga yaabaa iyadoon wax dawaa la siin, waxna la siin, inay mar toddobaadka ilmo caadiya ay dhasho. Taasna waxaa saameyn ku yeesha da'da hooyada. Haddii hooyadu 40 jir ka yar tahay, intii doona jeer ha dhiciso, mar kasta chance-kay ku dhalayso ilmo caadi oo bad qaba oo aan wax dhibaataa lahayn aad buu badan yahay.
Ilmaha in lasoo rido goorma ayaa la ogolyahay? Se sharciga Somaliland muxuu ka leeyahay?
Haddii aan eegno Somaliland sharcigu wuxuu ka qabo in ilmo lasoo rido, bahalkii horta dee waa diinta Islaamku waxay ka qabtun baynu inakuna ka qabnaa, taasoo ah ilmaha waxaa lasoo ridi karayaa laba xaaladood horta ugu muhiimsan. Waa mar ay hooyada nolosheedii halis ku jirto. Haddii hooyadii ay ka dhimanayso oo halis badan ku jirto, ilaa ilmaha lasoo rido mooye nolosheedii aan la maarayn karin, horta in markaa ilmaha lasoo rido waa khasab. Marka kale wax weyn haddii la hubo inaanu ilmahani noolaan doonin, tusaale ahaan ilmo aan madax lahayn, ilmo aan wadna lahayn, ilmo aan kelyihii lahayn, ilmo aan waxyaaba badan oo jirkiisa ka mid ay ka maqan yihiin, waynu hubno inaanu ilmahaasi ku noolaaneyn markuu dhasho wixii ka dambeeya, waa in labadaaba lasoo rido. Waliba waa in lasoo rido marka sida ugu horeysa, marka yani intaanu weynaan ilmuhu ee uu yaryahay in lasoo rido weeyaan. Diinta Islaamkana waxaa jira aduu mararka qaar waxyaabo culimada qaar sheegaan in laysku yaro khilaafsan yahay oo ay odhanayaan iyada waa laysku waafaqsan yahay wixii 40 cisho ka horeeya in ilmaha lasoo ridi karo.
Ilaa 40 cisho?
40 cisho.
Waa bil iyo
Week meelahaas in lasoo ridi karo badanaa way isku waafaqsan yihiin. Laakiin wixii ka dambeeya odhanayaan waa inaan lasoo ridin, waa sidii qof dishay bay ka dhigantay. Culimo kalena iyagu way jiraan oo yidhaahdaa ilaa 120 habeen wixii ka horeeya waa lasoo ridi karaa, oo ilmaha wax nafta lagu afuufaa 120 habeen markuu gaadho. Markaas inagu generally waxaynu qaadanaynaa un ilmahan ha lasoo rido haddii hooyada nolosheedu ay halis ku jirto ama haddii ilmaha yari aanu noolaanin. Wixii intaa kasoo hadhaa lama ogola.
Dhiciska ma la kala dhaxlaa? Si dadka qaraabada isqaba saameyn ma ku leeyahay?
Okay, haddii aan idhaahno dhiciska miyaa la kala dhaxlaa, tusaale ahaan haddii hooyadu ay iyadu dhowr jeer ilmuhu kasoo dhacay, inanteedana ma laga yaabaa saas oo kale inuu dhowr jeer ilmuhu uga soo dhaco? Keliya waxay u baahnaanaysaa in la yidhaahdo geneticska keena baynu nidhi markii horeba, sayn hore u sheegnay, hidde-sidayaasha ayaabaa keena dhiciskan soo noqnoqonaya. Marka Haddii dadku ay chromosome kan keenaya dhiciska soo noqnoqda uu familiga ku jiro, wuu badanaysaa inuu familigaasi hooyaduna ay dhicis iska yeelato, inanteedu ay yeelato, hooyadeedii hore ay sii lahayd. Waa macquul, waa wax dhici kara. Marka waxaa la kala dhexlayaa dhiciska maaha, laakiin wax weeyaan translocationka, ha hidahan rogaalka ah ee kala dhiman waxbaa la kala dhexlay karaa. Dadka qaraabada isqabana waxaa la odhan karaa haddii dee hidahani ay labaduba siteen, yacni qof hidahan sida haddii uu guursado qof aan hidahan oo kale lahayn, dee carruurtay dhaleen caadi bayna, wax laga yaaba inaanu dhicisba dhicin. Laakiin qof hidahan sida haddii uu qof ay isku dhow yihiin, qaraabo yihiin, isguursadaan, wax laga yaabaa inuu hidde ahaan khaldani uu ku jiro qofkaana, kadib wax laga yaabaa inuu jaanisku ka yara bato sidii hore, dhicisku inuu ka yara bato sidii dadka kale.
Wax ka hortag ah ma leeyahay dhicisku?
Dhiciska ka hortagidiisu waxay ku xidhnaanaysaa horta noocu yahay iyo wixii keenay. Haddii tusaale ahaan ay jirtay cilad ka jiray makaanka, haddii la soxo, dee dhiciskii waa laga hortagay waana la daweeyey. Dhiciska keliya ka hortagale ama dee dawadiisaba ay noqonaysaana wax weeyaan dhiciskan ay keenaan immune disorders, autoimmune, baalkii antiphospholipid antibody syndrome oo kale, kaasoo kale isna ka hortagiduu leeyahay, dawadan baa hore loo sii siiyaa qofka. Waxa kale daweynta la xidhiidhaysaa, tusaale ahaan dadkan hidasidayaasha khaldan sita jaaniskay ku dhalayaan ilmo caadi waa baalkii waxaan jaaniska ilmuhu kusoo dhacayaa waa 25%, hal ilmaha soo dhacaya afartii caruuraba, yani jaaniskaasuu ilmo kasta haystaayo ay dhalayaan. Saa daraadeed waxaa ka hortagid markaa kuwaasna si gooniyo loo daweeyaa jirto oo looga hortago, oo ah in marka hore intaanay ilmuhu samaysmin ugxanta la qaado, la baadho, kadib ilmihii waa la tallaalaya. Marka IVF wax la yidhaha baa loo sameynaya. Kadib IVF ka intaan hooyada ilmaha lagu tallaalin ayaa la eegayaa chromosomkii khaldanaa muu leeyahay mise kii saxnaa buu leeyahay. Kadib ka chromosomka saxan leh oo dhan baa lagu tallaalaya. Marka taasoo noqonaysa un daweyntiina.
Doctor, dhiciska ma la badbaadin karaa?
Tusaale ahaan uga jeedo, haddii ilmuhu bilaabo inuu soo dhacay, ma la joojin karaa? Waxay ku xidhan tahay horta wixii keenay iyo nooca dhiciska. Tusaale ahaan dhiciska waxaa loo kala qaybiyaa clinically ilaa dhowr nooc, ay ka mid tahay inevitable abortion, threatened abortion, complete, incomplete, kuwa iska joogto, baalkii safe unsafe abortion, adu qaybo badan buu leeyahay. Laakiin nooca threatenedka la yidhaaha oo kale, isagu gabadhii dhiig badan bay aragtay, laakiin makaanka wuxuu dhan ilmihii wuu nool yahay, kaasoo kale dee wuu soconaya oo caadi waa la wadaya. Kan laakiin inevitableka la yidhaha, isagu waxay ka dhigantay mid aan la joojin karin. Marka waxay ku xidhnaanaysaa nooca dhiciska in la yidhaha ma la joojin karaa mise lama joojin karayo.
Baaritaan noocee ayaa loo sameynayaa dhicis hooyada dhiciska wadata?
Okay, bahalkii waxaynu odhanaa labaynu kala saarnaa. Horta hooyo mar keliya dhicisay iyadoo waxba in baaritaan loo sameeyo uma baahna, oo dhicisku waa insaan sheegnay aad buu u badan yahay, wuu iska dhici karaa gabadh kasta inay mar dhiciso. Laakiin laba, berigii hore waxa la odhan jiray weliba saddex iyo wixii ka badanay, iminka labaa la yidhaahdaa. Laba iyo wixii ka badan hooyada dhicisay ayaabaa loo baahnaanaya in baaritaan loo sameeyo. Sidoo kale mar kasta iyadana waxaa ku yaraa caawinaysa ama ku yaraa qofka historyga qofka aad weydiisay ayaabaa isna mar kasta go'aanka aad ku gaadhaysa. Tusaale ahaan haddii ay tahay reer iminka xaas muddo ahaa oo aan caruur dhalan, haddana markuu kii koowaad hadduu soo dhaco, dee baaritaankii hore aad u bilaabaysaa. Laakiin haddii ama dad da waaweyn oo kale hadday yihiin, ama odaygu aad ha weynaado ama hooyadu ha weynaatay, iyagana baaritaankii hore waad ugu bilaabi kartaa. Laakiin caadiyan waxay tahay in la bilaabo laba markay soo dhacaan ama saddex markay soo dhacaan iyo wixii ka dambeeya. Sida loo baarayay noqotay, sida loo baarayay ugu muhiimsan wax weeyaan waa in horta la eego qofkani antiphospholipid antibody syndrome miyay jirtaa, oo la eegayo anticardiolipin antibody iyo lupus anticoagulant baa ugu yara muhiimsanaanaya in qof labadaa shay baar loo diro. Labaduba waddanka ma yaalaan, waa in waddanka dibaddiisa loo diro dhiigga intoo la qaado. Ta iyadu tahay muhiimka, laakiin aan badanaa waddankana la sameyn, waxa in la eego uteruska, makaanka gudihiisu siduu yahay, wax ciladii ma ka jirtaa, taasoo la samayn karo hysterosalpingography ama sawir ama saline infusion, in biyo lagu shubo makaanka oo kadib ultrasound la saaro, ama in kamarad la geliyo, aduu in makaanka gudihiisina la eego iyo qaabkuu samaysan yahay, iyo antiphospholipid antibody in la baaro. Waxaa soo hadhay geneticski, chromosomyadii hooyada iyo aabaha.
Dadka qaar aybaa yidhaa hal la baaro waxaan soo dhacay laftiisa, intoo shay baadhka loo diro chromosomeskiisa ha la eego. Laakiin taasi I think inay innaka aanay sax noqonayn, waayo mar kastood eegto geneticska waxaan soo dhacay abortuska, hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay toona, kuma odhan kartid waalidkii hidda sidayaal khaldan baa idinku jira iyo in kale. Mar kasta waxaad u baahanaysaa labada waalid inaad baadho chromosomeskoodii. Taana waddanka laguma samayn karo. Haddaba waddanka maxaa lagu sameeyaa? Waddanka waxaa la sameeyaa gabadha in macaan laga baadho, in thyroidkeeda la baadho, waa sax, labadaasi aad bay u fiican yihiin. In la baadho bahalkii muxuu ahaa prolactinkeeda ama dheecaankan caanaha, isna wuu fiican yahay. Laakiinse intee in leg buu caawinayaan? Wax badan kama caawinayaan hooyooyinkii. It means waxa ka muhiimsan antiphospholipid antibodyga iyo uteruska, makaanka in la eego gudihiisii. Waxyaabaha kale waddanka la baaro waxaa kamid ah xanuunkii markii dhawada weydiinaysay, toxoplasma iyo brucella. Kuwaasina laftooda in la baaraa dhibaato saasoo ma aragno, waayo haddii la baaro mar haddii jiraan oo qofkii in laga daweeyo. Haddii laakiin ta kale hooyadii dhowr jeer kusoo noqnoqdeen, badanaa inaad ka baadhid iyagana wax saas oo faa'iida ma keenayo, waayo intaasoo dhan dee xanuunkani ma jirayo muddo kooban mid ha soo rido, laakiin wax intaa ka badan inuu soo ridaana way iska yaraanaysaa. Waxyaabaha kale waddanka la baaro oo kale ee aan ahayn waxba saas faa'iido noocaasi ku jirin waxaa kamid ah dheecaamada hooyadoo kale ee kale aan ahayn kuwa aynu sheegnay. Waxba iyaguna in la baaraa faa'iido saas ay soo kordhinayaan male. Tusaalahaan ANA da baashan la yidhaha in la baaro, in FSH keeda, LH ka, waxyaabahaas oo dhan oo dheecana in la baara, iyagu wax saas ay soo kordhinayaan ma jirto. Laakiin waa in saddexdaa qodob ee keena marka hore la baaro. Haddii saddexdaad wax ka weydo aybaad markaa usii gud. Weliba kan geneticska innaga xagga dambe ku jira. Haddii la yidhaha waddanku wax adduunka kale aanu samaynin aynu samayno, anu waxaan olahay intaynu toxada iyo brucellada ahmiyada badan siinayno, labada endometrial tuberculosiska, TB-dan ku dhacda makaanka dhexdiisa aba iyadu keeni kartay, biopsy aynu ka qaadno oo aynu dirno endometrial bahalkii tuberculosis aynu ka baadhno ayaan odhan lahaa. Laakiin inta kale waxaynu adduunka kaga duwanay waxyaabahan kale dheeraadkee la iska dirayo aan faa'iidada badanna yeelanayn. Tusaale ahaan progesterone levelka waxyaabaha waddanka aada loo qaada, laakiin adduunka kale badanaa guidelinesku ma recommend gareeyaan in progesteronka la qaado, waayo wax faa'iido badan uu soo kordhinayo ma jirto. Marka waxaynu ku talinaynaa un in baaritaanka saas loo soo koobo. Daweyntuna waxay ku xidhantahay baaritaanka wixii ka soo baxa. Antiphospholipid antibody waa la daweyn karayaa. Hadduu uteruska cavity-ga, makaanka gudihiisa, hadday wax ka khaldan yihiin, in wax lagu dhashay xataa berigii hore cidda weysaa may jirin, laakiin iminka anigii asxaabtayda kale waddanka joogtaaba waanu daweyn karaynaa, amaanu iskugu tagno ama midkaayo hadda weeye waanu maareyn karnaa.
Daawade, waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii caafimaadka. Waxaa idiin soo gudbinaysaa aniga Asma Maxamed ah. Waxaad kala socotay Sky Cable TV. Aniga bahda Sky Cable TV waxaan leenahay nabadgelyo.